Reer Mudug ba waxaa laga sheegay inay yidhaahdeen waayeel ma wada islaamo. Haddaad 70 sano ku soo gaadhay xeer jajab iyo xeer daarood ku soo gaadhay, waaga dambena kitaabu tawxiid iyo Muslim iyo Bukhaari sanka lagaa geliyo, ood qaadatood qaayibtood laqdo, wuxuunbaa kugu hadhi geedahaadii iyo ruujimadii hore, wuxuunbaa baaqi ah. Ayib, waa kii Sheekh Cali Majartan ku yidhaahdeen, waxay u keeneen baa la yidhi Sheekh Cali Cabdiraxmaan allah yarxamu kaana muwaxidan salafiya, iyadoon Soomaaliya nin suufi iyo khuraafi ka jirin ayuu Sheekh Cali Majeerteen dadka diinka ugu yeedhayay. Masaafaad buu leeyahay, masaafaad gabayo dhaadheer waxaan ka hayaa, muxuu ahaa, ma cuno, muxuu ahaa, wamaa uhiliya ari qaquureedka, gabay dheeru masaafaada, kutub carabi uu ka tegey, shaacir adiibuu ahaa. Waxay aqraan ahaayeen Cabdiraxmaan ibn Xasan, bal isagaa ka weynaa. Cabdullaahi bay aqraan yihiin, taqriiban 250 sano ka hor yuu muutan yahay. Waagi dambe Soomaaliya markay soo fiijisay Zanjibaar dhulkaasuu tegey, dowlad buu ka asaasay markaiyo dhulkan markaa lagu dilo ku dhintay, cafwan, ku xabaalan yahay. Maqaal dheer buu u qoray iyo nusro carab waa qoraya kitaabkii. Nimankii qawaasimta Imaaraadka haysan jiray buu u qoray, wuxuu yidhi Soomaaliya inaan badbaadinaan rabnaa oo kitaabka Ilahi lagu dhaqo oo la habeeyo, noo soo gurmada. Kuwan fadhiya Zanjibaar iyo xeebahan Bambaasana kaalmaysanba waa khawaarij buu, leanna ibaadiyiin bay ahaayeen. Kuwan hadda Cumaan fadhiya sumada arag, kuwaasay ahaayeen. Idinkaa sunniyiinee noo soo gurmada. Akhriya taariikhda culimmadiinna. Suufiya mushrikiin Soomaaliya waxaa ugu horreysay 1779-kii hadda ahayd, waa 200 iyo dhowr sano wey. Ma gaadh dhaafin, awowgay baa kan ah, ma dhaafin karaan. Qubuuriyadan iyo shirkigan wuxuu la socday gumaysihii dalka Soomaaliya yimid. Talyaaniga, Ingiriiska shirkadoodii baa waday, wax ka horreeyaba ma jirin. Ahlu tawxiid baa la ahaa, inteenna kalena caamo dhaga xidhan baan ahayn oo cala alfitrati walislaam. Taariikhda inaad akhridaan baa wanaagsan. Culumaan ahaan jiray Soomaaliya annaga waxba kama jiraan, Talyaani Ingiriis lagama horreyn. Taariikhda dib u akhriya. Wadaadihii ree Azhari ashaacirada ahaa, acdaada makhraati gashanaya, wadaadihii ashaacirada ahaa ee 1951-dii Azhar baa soo dirtay, Aljaamic Alazhar baa laga soo diray. Waxaa la yidhi Soomaaliya, Eritrea, Xabasha, Jaybuuti kulli mara, taqriir iyo ribood ka keena xaaladda muslimiinta dhulkaa jooga. Taqriirka waa matbuuc, Sheekh Cabdalla Mushid baa ku jiray, wuu qoran yahay. Sheekh Cabdalla Mushid waa wuxuu ku jira raggii u taqdiimiyey Sheekh Nuurudiin Cali Colow kitaabkiisii Almustafiid fii cilmi tawxiid oo la daabacay 1961-dii. Soomaaliya 5 shilin baa la siin jiray Muqdisho. Dabcadii u horraysan anugu waan hayaa, Xuseen Qallafaa ii haya hadduusan iga xoorin. Ayib, yuu ku jiray. Almuhim yaanu ku mashquulina warkugu daalinine, riboodkay geeyeen maxaa ku qoran? Suufiye iyo ariiqooyin waxaa Soomaaliya ugu horreeyey 1799-kii. Aduu 1800 iska dhig, meeqaa laga jooga? 200 iyo jajab iyo dhowr iyo toban sano. Waa ayagaa keenay, gumaystaa keenay, iyagaa caddaynaya. Waa ashaaciro, ma ah wahaabiye nimanka warkaa sheegaya. Soomaaliya oo dhan bay mareen, Muqdishay mareen, ilaa Hargeysay socdeen, Jabuuti bay tageen, Adisaba bay tageen, waxoo dhan bay qoreen. Taqriirka waa qoran yahay, taqriir can axwaali almuslimiin fi Somaal walxabasha wa Eritrea la yidhahdaa, matbuuc weeye, dejisto akhriya. Kitaabkii Sheekh Nuurudiin Colcolow ee 61-dii la daabacay ee lix caalimu re'asar ay u taqdiimiyeen, sheekhna ku ammaaneen, waa yaallaa. Waa 1961-dii. Maydan dhalanin kulligiin, anugu xataa ma dhalan. Dacwadii waxaan bilownay tawxiidka lagu leeyahay 72-dii. Nimanka ma ummadday khaa'imeen mise run bay inoo sheegeen? Urur iyo xisbi mucayana xarag waruu bilaabay, taariikhda ummadda laguma ikhtizaaliya. Hada waa khiyaana lilumma wa khiyaana litaariikhi alumma wa dacwatiha, ikhtizaal qadiyat alumma alislaamiya.
Ama ummadda Soomaaliyeed dacwada diinkeeda in lagu soo koobo juhuud iyo nashaad fi'a mucayana waa ikhtizaal, waana khiyaana liqadiyat lumma alislaamiya. Iska ilaaliya, yaydan aafayna hawsha ayada ah. Xaggeen maraya? Hadal baa ila tegay, hadal buu ii dhiibay. Yaa Ibnulwasiir baan marayay. Ibnulwasiir marka madhab baa jiita, almuhim madhab baa jiito god la aaday, shuqulkuma camni caas hawsha ayada ah. Niman waxay yidhaa yaa Sheekh Cali ma jeertay nimankii reemid waxay ku dhan waa idinka dayin, lama waad arka waa raadinaysaan, xilli kalean sheegaya, iga daaya. Almuhim